Duhur wanaagsan dadkana dhegaysanaya, uu kusoo dhawaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Maantana waxaa ugu dooroon:
Shirka golaha wadatashiga oo maalintii labaad galay, iyada oo madaxda ay ka wada hadlayaan diidmada Puntland ee shirkan iyo dhaqangal la'aanta qodobadii horey looga heshiiyey.
Ciidamada ATMIS oo madaafiic ku garaacay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose iyo dad badan oo shacaba uu ku dhaawacmay.
Faahfaahino ka soo baxaya duqeymo diyaaradaha Maraykanka ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Hoose oo lagu dilay saraakiil Al-Shabaab ah.
Dowladda Kenya oo ku dhawaaqday dagaal culus oo ka dhana dadka Al-Shabaab siiyo xogaha ay weerarada uga geysan karaan waddankaasi.
Dowladda Soomaaliya oo dadka Soomaaliyeed ugu baaqday in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab.
Ciidamada amniga magaalada Jowhar iyo kuwa ATMIS oo ka hortegay dibadbaxyo maanta la filayay inay magaaladaasi ka dhacaan, iyaga oo xabsiga loo taxaabay dadkii qabaqaabinaya.
Qaraxyo khasaare geystay oo ka dhacay Romania.
Iyo askar ku dhimatay diyaarad ku burburtay dalka Australia.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Axad, taariikhdan waxay ku beegan tahay 27-ka bisha sideedaad ee Agosto sanada 2023. Warkeena duhur waxaa soo saaray Axmed Siciid Axmed, waxaana akhrinaya Ifraax Axmed Xuseen iyo isla Axmed Siciid Axmed. Ee kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen.
Aan ku bilownay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Maalintii labaad waxaa ka socda shirka u dhexeeya hogaamiyaasha madasha wadatashiga Soomaalida, kaas oo shalay ka furma magaaladaasi. Shirkan oo uu shir guddoominaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga hadlayaa arrimo badan oo ay ka mid yihiin dastuurka, geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Xasan Axmed Maxamed ayaa kasoo warramay halkaasi.
Shirka madasha wadatasha qaran ee u dhexeeya madaxa dowladda federaalka, maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda xubnaha ka dowladda federaalka oo aysan qayb ka ahay maamulka Puntland ayaa maalinka labaad ka soconaya caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Shirkan ayaa looga hadlayaa qodobo kala duwan oo ku saabsan xaaladda guud ee wadanka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, dhamaystirka dastuurka iyo dagaalka ka dhanka kooxaha Al-Shabaab ee ka socda guud ahaan dalka, si gooniya dowlad goboleedka Galmudug. Shirkan oo maalinka labaad jawi hoose ku bilowday ayaa ah maanta mid adag, waxaana madaxda shirkaas ka qaybgalaysa ay ka wada hadlayaan qodobo ku saabsan dhamaystirka dastuurka iyo sidoo kale doorashada guud ee wadanka. Waxaa si gaar ah diiradda loogu saarayaa waxyaabihii kasoo laabtay shirkii hore ee madaxa dowladda federaalka dowladaha xubnaha ka ah ee madasha wadatasha qaran ee kusoo gabagabeeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaana qodobada maanta kulanka looga hadlayaa ka mid ah waxaa keenay dibudhaca ku yimid sameynta guddiyada lagu talagalay in waqti hore la sameeyo oo waqtida lasoo dhaafay iyo sidoo kale dhamaystirka arrimaha dastuurka. Shirkan waxaa markii labaad goobjoog aan ka ahayn madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo khilaaf isaga u dhexeeya madaxa dowladda federaal ka sababtay in marka labaad uu ka baaqdo ka qaybgalka shirka madasha wadatasha qaran ee maalinka labaad ka soconaya caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaana sidoo kale waxyaabaha ka wada hadlaya madaxdan ku kulansan Dhuusamareeb ka mid ah khilaafka u dhexeeya madaxa dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Puntland. Ilo kala duwan oo ka agdhow shirkaasi waxay idaacadda Kulmiye u sheegeen in suuragal ay tahay in qodobada qaar heshiis hordhaca laga gaaro, islamarkaasna loo sii gudbo waxyaabaha kale ee muhiimadu tahay in laga wada hadlo. Madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowladaha xubnaha dowladda federaalka ayaa sidoo kale kulankan waxay uga wada hadlayaan qaabka ay muhiim u tahay in si wada jira looga qayb qaato dagaal ka dhanka kooxaha argagixisada ee ka socda guud ahaan dalka, si gooniya dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana madaxda ay bogaadiyeen guulaha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ka gaareen dagaal ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab oo lagu qabtay deegaano iyo degmooyin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle Cali Xuseen Cali Guudlaawe, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxay si guud ay guule ugu tilmaameen duulaan ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socda gudaha dalka. Shirka madasha wadatasha qaran ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah ayaa la filayaa in qodobo laga soo saaro, islamarkaasna madaxda ay soo bandhigaan waxyaabaha ay ku heshiiyaan oo ku saabsan qodobada ay uga hadleen kulankaas oo ku saabsan xaaladda guud ee wadanka. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Ciidamada ATMIS ayaa madaafiic ku garaacay degmada Awdhiigle, iyada oo dad badan oo shacabna ay ku dhaawacmeen madaafiicdaasi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Wararka ka imaanaya degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in tiro madaafiic ay ku dhaceen gudaha degmadaasi, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Madaafiicdaasi ayaa waxaa la sheegay in ay tuureen ciidamada AMISOM, islamarkaana duqeyn culus ay ka geysteen degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose, taasi oo waxyeele ay kasoo gaartay dad rayd ah oo ku sugnaa guryahooda. Xiriir aan la sameynay maamulka degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmadaasi Maxamuud Sayid Axmed oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa ka warbixiyey duqeynta AMISOM ay ka geysatay degmada Awdhiigle, isagoo oo sheegay in duqeyntaasi ay soo lalaabatay, islamarkaana dhowr mar ay kala hadleen taliska ciidamada AMISOM. Wuxuu baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda maamulka Koonfur Galbeed iyo taliska ciidamada militariga, wuxuuna sheegay in arrintan ay wax ka qabtaan, maadaama AMISOM dhowr mar iyaga ay kala hadleen inay ka joojiyaan duqeynta degmada Awdhiigle oo ay ku sugan yihiin ciidamada militariga qeybahooda kala duwan sida Gorgor iyo sidoo kale 14-ka Oktoobar.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Magacayga waa Maxamuud Sayid Axmed Saakow, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Awdheegle ayaan ahay. Niyow, xalay 9-ka saac habeenii markay ahayd, qolada ATMIS degan number 60 ayaa soo tuurtay laba gantaal oo aada u waaweyn. Mid wuxuu ku dhacay masjid ku yaalo xaafada, labadooda waxay kusoo dhaceen xaafadda Malable. Midkii kow wuxuu ku dhacay masjid oo ku dhacay oo webiga saaran. Midkii kale wuxuu kusoo dhacay guri ay dad shacab degan yihiin, ay qoysas Soomaaliyeed ay ku nool yihiin. Aaba iyo wiilkiis ayaa dhaawac halas ku gaaray. Aabaha lugna waa jabtay, gacanna dhaawac halasa kasoo gaaray. Wiilkina sidoo kale isaga dhaawac xoog leh soo gaaray. Ma fahan? Xalay 9-ka saac ciidanka dawladda Gorgor iyo 14-ka halkaas ku sugan iyo saraakiishii ayaa gurmud u fidisay. Anagoo maamulkii ah baabuur aan raadinay. Xalay 9 saac ayaan soo qaadnay isbitaalada Muqdisho, isbitaal kamid ah lasoo gaarsiiyey. Dhacdadaasna waa soo laalaabatay. Meesha xaafada magaaladan Abadeeglene dee ciidanaa degan ammaanka sugo. Waxyaabahaana de waxyaabaha wax lagu fiiriya hadday haastaan inay fiiriyaan meesha cadow oo joogan ay ku tuuraan waa la gartay. Dhowr mar ay soo laabatay magaalada daafaheeda iyo beeraha iyo magaalada meel u dhow iyo magaalada 1 kilomitr meel u jirto ama kasoo soko weli meel u jirto, dhowr mar ay kusoo dhufteen. Qoladii waa la xiriirna, waa la hadalnay. War waxaad rabti annagana soo weydiiyo, waxaa ku dhahnay meesha cadow uu jirana ku tuura. Magaaladan xoolaaley iyo beeraaleya degan, ciidan Soomaaliyeedaa jooga, waa u sheegay, dhowr maraa kala hadalnay. Marka niyo xala u dambeysay 9-ka saac habeennima dhibkaas ay geysteen. Dee macnaha waxaan umaleehaa ayagan laba siyaabood ay noqon kartaa inay talagal u tahay dee Soomaali inay ka tahayo dee cadowga iyo askarta dawladda iyo shacabkuba Soomaalinima inay ugu soo tuuraan oo cadowtinima ay tahay, iyo iyaga inay tababarneen dee tababar ay qabeen oo baalkan uu kasoo gaabto. Bariiray ka dhacday, Bariir 1 kilomitr ay ka tuureen, waa soo gaabtay dheheen. Wax soo gaaban karena ma ahan. Bariir sidoo kale ka dhacday 2 bilood ka hor dhibaatadaasa. Marka waxaan umaleehaa ciidanka ayaga tababar dheeraad haysanin ama cadowtinima ay ka tahay. Wax kaloo hadda ku qiyaaseena ma lahan. Waa gaarsiinay, dhowr maraa gaarsiinay madaxda gobolka, waa u sheegnay madaxda gobolkan, waa kala hadashay, dadaal badanaa la muujiyey. Saraakiisha ee xalan la degan iyo kuwa meesha jooga madaxda gobolka waa gaarsiiyeen.
Gobolka Shabeellada Hoose waxaa mararka qaar duqeymo ka geysta ciidamada AMISOM, kuwaasi oo ay waxyeele kasoo gaaraan dadka rayidka oo ku sugan deegaanada gobolkaasi.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Farxaan. Markana haddaan eegno gobolka Jubbada Hoose, faahfaahina ayaa kasoo baxayo duqeymo diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku ay ka fuliyeen deegaano dhaca gobolkaasi, iyadoo oo lagu dilay xubno Al-Shabaab oo saraakiil ay ku jiraan. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa Kismaayo kasoo warramay.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanka duqeymo ay ka fuliyeen galbeedka magaalada Kismaayo, kuwaas oo lagu bartilmaameysaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Duqeymahan ayaa waxa ay ka dhaceen saacadihii aynu kasoo gudubnay deegaano hoostaga deegaanka Jana Cabdalle oo qiyaastii 60 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ahi ee dowlad goboleedka Jubbaland. Xubnaha la weeraray ayaa la sheegay in ay qorsheynayeen weeraro ay ka geystaan fariisimaha ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Jana Cabdalle oo marar dhowr ah ay weerareen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ilaa iyo 10 xubnood ayay xilligan xaqiijisay dowlad goboleedka Jubbaland oo saraakiil u badan in la dilay saacadihii aynu kasoo gudubnay, kuwaas oo lagu bartilmaameysaday deegaano hoostaga deegaanka Janaac Cabdalle. Ma jirto waxwara oo kasoo baxay dhinaca dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku aadan sheegashada weerarka xilligan looga dilay xubnaha dagaalamayaasha Shabaab.
Waxaana sidoo kale soconaya in deegaanada duqeymaha ay ka dhaceen sidoo kale barbar socda howlgallo ay ka fulinayaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo iskaashanaya. Maalmihii u dambeysay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo markaa caawimaad ah ka helaya saaxiibada caalamiga ee dowladda Maraykanka, waxa ay markaa wadeen dhaqdhaqaaqyo xoogan oo looga hortegayo weerarada dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka geystaan fariisimaha ay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose. Hase yeeshee laamaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale sheegay in saacadaha soo socda gudaha magaalada Kismaayo lagu soo bandhigi doono meydadka dagaalamayaasha Al-Shabaab looga dilay weerarkaasi. Al-Shabaab ayaa xilligan waxay u muuqdaan kuwo markaa kasii dabargo'aya Soomaaliya, waxaana qaybo badan oo dalka ka mid a uga soconaya weeraro ay geysanayaan ciidamada Soomaaliyeed. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday dagaal culus oo ka dhan ah dadka Al-Shabaab siiya xogaha ay weerarada uga geysan karaan wadankaasi. Maslax Abuukar Xaaji ayaa soo diray warkan.
Wasiirka gaashaandhigga waddankani Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, ayaa ku dhawaaqay in dowladda Kenya si toos ay u ugaarsanayso, dagaal gaar ahna ay la galayso dadka u fududeeya ururka Al-Shabaab in weeraro ay ka geystaan deegaanada dhaca xadka Kenya iyo Soomaaliya ay wadaagaan, gaar ahaan ismaamulka Laamo. Isaga oo tegay ismaamulka Laamo oo dhowaanahan weeraro kala duwan ay ka geysanayeen ururka Al-Shabaab, ayaa Mudane Aadan Barre Ducaale waxa uu shaaca ka qaaday in lagama maarmaan ay tahay marka hore dadka xogaha siiya ururka Al-Shabaab in meel looga soo wada jeesto, dowladda Kenyana si gaar ahaaneed ay u ugaarsan doonto, isagoo ka dalbaday dadka deegaanka inay ku soo wargeliyaan cid kasta oo ay u arkaan in macluumaad ay la wadaagaan ururka Al-Shabaab ama ay magangelyo siiyaan dadka Al-Shabaab ka tirsan ee doonaya in xasilooni darri ay ka abuuraan ismaamulka Laamu iyo guud ahaanba ismaamulada dhaca xadka Soomaaliya iyo Kenya oo Al-Shabaab dhowaanahan ay ka geysanayeen weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa. Aadan Barre Ducaale ayaa sheegay in howlgalle xooggan oo ka dhan ah Al-Shabaab ay kasii bilaaban doonaan meelo hor leh oo ka mid ah Kenya, islamarkaana ay dowladda horay digniin uga soo saartay dadka taleefanada kula xiriira ururka Al-Shabaab xubnaha ka tirsan ee dhuumaalaysanaya. Wuxuu sheegay in kaynta Boni aysan ahaan doonin meel ay kusii dhuuntaan kooxdan, islamarkaana ay dowladda Kenya si wadajir ah ciidamadeeda uga howlgeli doonaan sidii loo tirtiri lahaa. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhowaanahan waday howlgallo ay ku beegsanayaan shacab iyo ciidanba oo ay ka fulinayaan ismaamulka Laamu. Hadalka wasiirka ayaana waxa uu ku soo aadayaa xilli ciidamadii ugu badnaa halkaasi la geeyey, islamarkaana la doonayo in si weyn loo adkeeyo amniga guud ee ismaamulka Laamu, iyadoo laamaha ammaanka la faray in ay ka feejignaadaan weeraro kale oo Al-Shabaab halkaasi ay ka geystaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Dowladda Soomaaliya ayaa dadka Soomaaliyeed ugu baaqday in loo midoobo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, gaar ahaan dowladdu waxa ay shaqaalaha dowladda ay fartay inay si weyn uga dhex muuqdaan dagaalka lagula jiro kooxda. Shuceyb Maxamed Daahir ayaa faahfaahinaya.
Iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku jirto dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ka socda gobollada dalka, ayaa waxaa wasaaradda warfaafinta Soomaaliya kulan gaara oo maanta ka dhacay lagu shaaciyey in shaqaalaha wasaaradda ay u midoobeen dagaalka ka dhana kooxdaasi. Waxaana agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Cabdulaahi Xayir Ducaale, uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay in af iyo adin ay kula dagaalanto kooxda Al-Shabaab.
Markii ra'iisul wasaaruhu amar siiyey dhammaan agaasimayaasha guud iyo maareeyayaasha in qof qof looga qayb galo, waxaan rabnaa inaan khawaarijta doorka aan ku leenahay oo ah doorka ugu weyn ka qayb qaadanno. Marka laga tago ciidamada dhiiggooda huraya geesiyaasha ee Soomaaliyeed, innagu waxaan noqon karraa qaybta labaad haddaynaan qaybta koowaadba noqon. Waa inaan isku duubni iyo midnimo uga qayb qaadannaa. Waxa aan soo jeedinayaa, hadday nahay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, diyaar ma u nahay inaynu khawaarijta dalka ka saarro? Diyaar ma u nahay inaynu ka qayb qaadanno?
Dhanka kale, maareeye ku-xigeenka tiyaatarka qaranka Maki Xaaji Banaadir oo dhankiisa ka hadlay isla goobta ayaa waxa uu sheegay in hobollada qaranka ee Waaberi ay u diyaarsan yihiin dhankooda sidii ay u garab istaagi lahaayeen Ciidanka xoogga dalka ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab.
Markii laga hadlaayo in door laga qaato amaba laga qayb galo dagaalka dib looga xoreynayo kooxaha khawaarijta dalka Soomaaliyeed, Hobolada Waaberi, haddii ay yihiin abwaaniin, haddii ay yihiin mulaxamiiste, haddii ay yihiin heesaa, haddii ay yihiin musician, haddii ay yihiin jilaa, dhammaantooda waxaan aaminsanahay oo aan shaki iiga jirin cid ooga horeysay inaysan jirin.
Waxaa socda dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab, iyada oo madaxweynaha Soomaaliya iyo mas'uuliyiinta kale ee dowladda qaarkood ay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo ah goobta laga hagayo howlgalka Galmudug looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab.
Ciidamada amniga magaalada Jowhar iyo kuwa ATMIS ayaa ka hortegay dibadbax maanta la filayay inuu magaaladaasi ka dhaco, iyaga oo xabsiga u taxaabay dadkii qabanqaabinayay, sida uu warkan kusoo diray Bashiir Cali Daahir.
Howlgalkan ay si wada jir ay ugu fuliyeen ciidamada ammaanka iyo kuwa ATMIS ee ka howlgala magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay ka fuliyeen xaafadda Kulmis ee magaalada Jowhar. Howlgalkan ayaa waxa uu ahaa mid lagu bartilmaameysanayay dibadbaxyo laga soo abaabulayay xaafadda Kulmis ee magaalada Jowhar, kaasoo ay ka hortageen ciidamada ammaanka ee ka howlgala magaalada Jowhar iyo kuwa ATMIS howlgalkaasi qayb ka ahaa. Waxaana dadka xaafadda degan ii sheegeen in guriguri ay u galayeen ciidamada ammaanka. Ku dhowaad ilaa iyo 100 ruux ayaa lasoo qabtay oo u badan dhalinyaro, kuwaasoo la dhigay saldhigga degmada Jowhar. Xiriir aan la sameeyey taliska booliska magaalada Jowhar ayaa waxay ii sheegeen in ay howlgalkaasi kaga gol lahaayeen sidii loo sugi lahaa amniga magaalada Jowhar. Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in ciidamada ammaanka howlgalkan ay kaga gol lahaayeen sidii ay uga hortagi lahaayeen banaanbax la sheegay in lagu diidan yahay xarigga Jenaraal Sheegow ee ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku xireen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Dhowaan ayaed markii dibadbax caynkan oo kale oo ka dhacay magaalada Jowhar, kaasoo ciidamada ammaanka ay ka hortageen, rasaasna ay ku fureen dadkii dibadbaxa dhigayay. Isu socodka gaadiid iyo ganacsiga ayaa hakad galay muddada uu socday howlgalkan, balse haatan magaalada ayaa ganacsigii iyo isu socodka gaadiid dib ay ugu soo laabteen. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa shabakada wararka Kulmiye. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn: ugu yaraan saddex askari oo ka tirsan ciidamada badda Maraykanka ayaa geeriyootay, 20 kalena waa ay dhaawacmeen kadib markii ay burburtay diyaarad helikabtara oo ay lahaayeen militariga Maraykanka, taas oo ku burburtay qeybo ka mid ah dalka Australia. Diyaaraddan oo lagu magacaabo MV B ayaa ku burburtay jasiiradda Melville oo dhacda waqooyiga Australia, xilli ay ku guda jirtay dhoolatus militari oo wadajir ay u sameynayeen in ka badan 2500 oo askari oo isugu jira wadamada Maraykanka, Australia, Bariga Timor iyo dalka Indonesia. 20 kale ayaa dhaawacmay, shan ka mid a waxaa la sheegay inay qabaan dhaawacyo halisa oo soo gaaray ama shilkan diyaaradeed ka soo gaaray, sida ay tibinayaan taliska Maraykanka.
Ugu dambeyntiina, ugu yaraan hal ruux ayaa ku geeriyooday, 39 kalena oo ay ku dhaawacmeen kadib markii laba qarax ay ka dhaceen xarumo gaas ah oo ku yaala meel u dhow magaalada Bujaarista ee caasimada dalka Rumaaniya, sida ay xaqiijinayaan saraakiisha gurmadka. Inta badan dadka dhaawacmay ayaa ahaa kooxda gurmadka, gaar ahaan kooxda dabdamiska, kuwaasi oo ku dhaawacmay qaraxii labaad xilli ay ku guda jireen daminta dabka ka dhashay qaraxii koowaad. 10 ka mid a dadka dhaawacmay ayaa la sheegay inay qabaan dhaawacyo aada u daran, islamarkaana lagu dabiibayo goobaha caafimaadka, sida ay sheegeen saraakiisha gurmadka Rumaaniya.
Warkii duur aad kala socoteen Kulmiyna waa naga intaas. Nabadgelyo.